Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawan doontaan waxaa ka mid ah taliye ka tirsan qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka oo ku hanjabay inuu iscasilayo. Maxaa sahlay in la qaado ciidankii muranka ka taagnaa ee magaalada Beledweyne ku sugnaa ee loo waday qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud? Qodobo xasaasi oo looga hadlay shirka magaalada Dhuusamareeb ka socday dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Kenya oo soo bandhigtay saraakiisha looga dilay gobolka Soomaalida sanadkii tegay 2018. Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo lagu furay dacwad ka dhan ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goorrow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan, waxaa laga qaaday ciidamo lagu tababaray magaaladaasi oo muddooyinkii dambe uu muran ka taagnaa in loo qaado deegaano ka tirsan Galmudug. Qaadista ciidankan oo uu muran ka taagnaa muddooyinkii dambe waxaa ugu dambeyn laga gaaray xal, iyadoo ugu dambeyn odayaasha dhaqanka lagu qanciyey in lagu qaado gaadiidkii lagu soo doonay dhalinyaradan tababarka qaadatay. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xooggan oo u dhexeysa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna waxaa lasoo warinayaa in la xaliyey odayaasha dhaqanka ee diidanaa qaadista ciidankan. Ciidankan ayaa loo qaaday sidii loogu xoojin lahaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug, kuwaas oo loo qorsheeyey inay duulaan ku qaadaan meelahay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Deegaanada Galmudug waxaa dhowaan la filayaa inay ka dhacdo doorashada guud ee maamulkaasi, waxaana soconaya abaabul ku aadan sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashadaasi. Qodobo xasaasi ayaa lasoo warinayaa in shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta looga hadlay. Ergada ka qaybgalaysa shirkan oo gaaraysa 700 oo ergo waxay kala matalayaan 11-ka beelood ee qeybsanaya maamulka Galmudug. Waxay maalmihii lasoo dhaafay doodo adag ka lahaayeen arrimaha masiirig u ah dhismaha Galmudug, waxaana dhowr jeer su'aalo ay ka yeesheen doorarka kala duwan sida culimadiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku yeelan karaan dhismaha Galmudug oo dhowr jeer dadwadaagyo kala duwan loo qabtay. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlay ilaa 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo kale ah: 1, ergadii loogu talagalay shirka oo ay ahayd 356 ergo ayaa kor u dhaaftay 700 oo ergo. Qodobka labaad, waxaa si nabad ah loogu soo dhoweeyey caasimadda Dhuusamareeb muddo bil ah, iyaga oo aan dareemin ciriiri iyo culeys. Qodobka saddexaad, waxay si xora u soo bandhigeen tabashooyinkii ay qabeen iyo qaladaadkii horey u soo dhacay, iyagoo ka wada qaatay cashiro la xiriira xalinta khilaafaadka. Qodobka afaraad, waxay wada garteen baahida loo qabo isa-saamixidda, iscafinta, is-aaminidda iyo in xalay dhalay laga noqdo. Qodobka shanaad, waxay wada bogaadiyeen kaalinta hagarla'aaneed ee dowladda federaalka ay ka ciyaartay Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobka lixaad, waxay wada bogaadiyeen heshiiskii garabyada siyaasadda Galmudug. 7, waxa ay soo wada dhoweeyeen musharaxiinta xilka madaxtinimo Galmudug u loolamaysa. 8, waxa ay wada qirteen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo leh aragti, tayo iyo wax welibay u baahan yihiin dadka Galmudug, loona wada dhan yahay. Qodobka sagaalaad ayaa ah, waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii dhex maray dadka degan deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee soo afjaray colaadii 3da sano labada dhinac dhex maraysay oo ay ku waayeen dad badan. Qodobka 10aad ayaa ah, waxa ay wada qireen baahida degdega ee loo qabo in deegaanada Galmudug ee gacanta Al-Shabaab ku jira laga saaro, islamarkaana dagaal ay iska wada kaashanayaan dhinacyada Galmudug lagu qaado deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la filayaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah sidii uu soo xiri lahaa shirweynaha dib u heshiisiinta maamulkaasi oo 10kii maalmood ayna dhaaftay ka socday magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidan dheeraada lagu arkayo xaafado ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Muddooyinkii dambena waxaa la sii geynaya ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska loo yaqaano Haramcad. Ciidankan ayaa waxay sugayaan ammaanka goobaha muhiimka ah sida eeraboorka, madaxtooyada.
Iyo xarunta shir kale oo ah halka lagu soo gebagabeynayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Shirkad qandaraasle Kenyana ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi inay xabistay kadibna jir dishay shaqaale loo diray si uu ugu gudbiyo galdacweed kiis ka dhan ah safaaradda oo laga furay maxkamadda Milindi ee Nairobi. Amos Mutumbo ayaa sheegay in loo diiday inuu safaaradda ka baxo waxyar kadib markii uu geeyey galka. Amos waxa uu eedeynta ku sheegay in kiiska ka dhanka ah safaaradda uu geeyey maxkamadda, sidoo kalena loo diray wasiirka arrimaha dibadda Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, 4-tii bishan Sebtembar. Amos waxaa soo dirtay shirkad qandaraasley ah ee loo soo gaabiyo HMS si uu safaaradda u geeyo galdacweedka kiis u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda dhismaha qaabilsan, kaasi oo ku saabsan dayactir ay shirkaddaasi sheegtay inay ku samaysay dhismaha ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegayaa in kulan arrintaasi ku saabsan ay la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay sheegtay in Jimcihii ay kulan gaara la qaadatay qofkii loo diray safaaradda, islamarkaana hab qaldan loo adeegsaday dacwadda la gaarsiiyey safaaradda. "Waan ogaan doonaa waxa dhacay," ayay tiri Monica Juma oo shir jaraa'id qabatay. Safiirka Soomaaliya ee Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxa uu beeniyey in ay qof ku dhex xirteen safaaradda, wuxuuna wargeeska The East African u sheegay in tani ay tahay been cad oo la doonayo in meel loogu dhaco safaaradda. "Ma jirin wax xabisaad ah, mana lihin qolal aan wax ku xabisno. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si ay noo qiyaamaan," ayuu yidhi Tarsan. Muranka la xiriira dayactirka waxaa u dhexeeya safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo shirkad la yidhaahdo Kingsley Construction Ltd oo safaaradda ku eedeysay in ay ku leedahay lacag dhan $226,318, una dhigata kaash ahaan lacagta Kenya 23.4 milyan oo lacagta Kenya, oo ay ku dayactirtay dhismo kale oo safaaraddu ay ku leedahay xaafadda Lower Kabete. Agaasimaha shirkaddan, Evelyn Mutungi, waxa ay ku dooday in safaaradda inay ceerisay mashruuca, islamarkaana ay damacsan tahay inay qandaraaska ku wareejiso shirkad kale si ay u dhammayso 20% oo dhiman hawsha lagu dayactirayo safaaradda. Waxaana la ogeen go'aanka ugu dambeeya laga qaadan doono arrintan, maadaama safaaradda Soomaalidu ay iska beenisay shirkaddan ay ku andacoonayso in ay geysay maxkamadda dacwad ka dhana safaaradda. Hay-adda booliska keedka ee dalka Kenya, NPS, waxay soo bandhigtay tirada askarta Kenya looga dilay gobolka Soomaalida ama NFD sanadkii tegay 2018. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 65 askari oo ka mid ahaa booliska Kenya ay ku dhinteen weeraradii Al-Shabaab ay geysteen sanadkii hore. Weeraradaas waxay sababeen in ay dhintaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya, taasina waxay sababtay in la qaado qorshe lagu dhisayo hay-adaha booliska keedka ee dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay in isbeddelkaas ay qayb ka tahay askarta iyo taliskooda la qaybinayo, islamarkaana qolo kasta meel gaar ah loo xil saarayo si ay ugu shaqeeyaan sugidda amniga. Hay-adda ayaa warbixinteeda sanadlaha ku sheegtay in weerarada Al-Shabaab ay geystaan gobolka Soomaalidana ay ka geystaan ay sare u kaceen 13% marka la barbar dhigo sanadkii ka horeeyay 2018 ee 2017. Inta badan askarta dhimatay ayaa waxa ay u dhinteen weerarada la xiriira miinooyinka dhulka la geliyo, kuwaas oo ahaa khasaaraha ugu badan ee naf iyo mid maalba gaarsiiyey ciidanka Kenya. Hay-adda NPS ayaa sanadkii 2018 warbixinteeda sanadlaha ahayd waxay ku soo bandhigtay in 50 gaari oo kuwa gaashaaman oo ay leeyihiin ciidanka Kenya kana soo iibsadeen dalka Shiinaha lagu gubay weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka kala duwan ee dalka Kenya. Warbaahinta Capital FM ee dalka Kenya oo xogta warkan baahisay waxa ay sheegtay in Kenya ay xal u raadinayso sidii ay dhulka kaymaha ah ay ugu howlgeli lahaayeen ciidanka gaarka ah ee dalka Kenya, islamarkaana ay dib u soo celinayaan Xasiloonida deegaanadaasi kadib markii ay kordheen weerarada ka dhacaya deegaanadaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naginta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alaydmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.